Ka mid ah waxyaabaha lagu soo eedeeyey ee Libano, waxaa la doonayaa in uu haddii codka loo qaado uu helo saddex meelood laba meel ka mid ah, si uu markaasi uga badbaado in xilka laga qaado. Marka madaxweyne ku-xigeenka ma hor iman saacaddii loogu talagalay, balse waa uu sii socon doonaa sida uu sheegay afhayeenka aqalka Senate-ka. Doodda waa ay sii socon doontaa, islamarkaana waa ay sugi doonaan madaxweyne ku-xigeenka inta uu ka imanayo.
Axmed Badarow, madaxweyne ku-xigeenkan muddo dheer xilka muu hayn. Maxaan ka naqaanaa taarikhdiisa sidoo kaleeto ama uu hore usoo ahaa?
Gachagua waxa uu markii ugu horreysay si aada usoo shaacabaxay ama soo caan u noqday doorashadii haddaan soo dhaafnay, oo isagu markaasi dadka ay si aada ay u barteen. Xildhibaan baarlamaan ayuu sidoo kale isagu soo ahaa muddo. Waxa uu sidoo kale la soo shaqeeyey dowladdii Moi, xilligaasi oo uu ka ahaa guddoomiyaal degmo iyo jagooyin kale uu ka soo qabtay, balse nin saa loo sii yaqaano maysan ahayn. Waa 59 jir madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya noqday doorashadii haddaan soo dhaafnay. Tan iyo xilligaasi wuxuu ka dambeeyey si aad ayuu magaciisa usoo shacbaxay. Wuxuu isugu yeeraa ninka runta sheega ayuu isugu yeeraa Gachagua, islamarkaana waxa uu sheegay in wax lagu haysto ay yihiin waxyaaba run ah in uu soo bandhigay. Dhammaan eedeymaha waa loo soo jeediyana waa xusid mudan in isaga iyo qariinadiisaba ay gebi ahaanba ay beeniyeen oo ay diideen.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Bader ayuu kaasi ahaa oo noo soo jeedinaya wararkii ugu dambeeyey ee la xiriidha dacwadda amaba codaynta lagu waday in maanta loo qaado madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua, oo soo xaadiri waayey kadib markii kulankii saakay maanta uu gelinka hore yimid, laakiin gadaal uu ka cudur daartay. Haddaba hawsha u taalla aqalka Senate-ka Kenya iyo waxaa laga filan karo waxaan ka waraysanay Bilow Kerow oo ka mid ah siyaasiyiinta Kenya, horena uu soo noqday senator ka tirsan baarlamaanka ama aqalkan sare ee maantay codka qaadi lahaa, inta badanna ka faallooda arrimaha Kenya.
Hawsha hadda ay ku jiraan waa impeachmentka madaxweyne ku-xigeenkii waddanka Gachagua. Impeachment waa nidaam baarlamaani ah ee labada golaha baarlamaanka uu dastuurka qoraya inay u fadhiistaan oo qofka oo state officer ama madaxweynaha ha noqda ama governor ha noqda inay maaragtay shaqada ka joojiyaan oo ay ka saaraan. Waa impeachmentka caadiga wadamada Maraykanka iyo systemkaas presidential systemka la isticmaalo wey. Marka galabta waxaan u malaynayaa ayaa asaga naftiisii madaxweyne ku-xigeenkii Gachagua asaga marka galabta lasoo joojinaya, isagaa marka si toos ah evidencekiisii isagana bixinaya, isagana cross examination baarid. Markaas wakiiladaha oo ka socda baarlamaanka ayaa marka isagana su-aalo weydiin doona. Marka kadib ay senators wixii su-aalaha ay qabaan iyo waxaas ay weydiin doonaan. Marka dhamaatana marka waa cod baa la ridaya. Marka haddii ay ku guulaystaan inay shaqada ka joojiyaan, halkaas ay ku dhammaanaysaa.
Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in qareennada u doodaya madaxweyne ku-xigeenku ayagoo ruuxoodu ay dood qabaan. Maxay tahay dooddaasi?
Qareennada doodoodii waxaa weeye dacwada lagu haysta madaxweynaha ku-xigeenka in ay tahay mid aanan thresholdka ama limitka dastuurka uu qoraya aan gaaraynin ay ku tilmaameen. Marka waxay leeyihiin ninkan waxa lagu haysta waa un arrimo siyaasa ah oo macno lahayn, marka suurtagal ma aha in shaqada laga fadhiisay. Marka doodoodii waa waxay leeyihiin waxyaabaha lagu haysto dhan wax culusoo xoog leh ma aha, waa arrimo maaragtay aan loo haynin caddayn ama daliil loo haynin wey. Laakiin waxay ku doodayaan baarlamaanku impeachmentka sidiisaba waa barnaamij siyaasadeed wey, ma aha arrin oo maxkamad ah. Marka daliilka ama evidenceka loo baahan yahay mid levelkaas oo maxkamada oo kale gaarsiisan ma aha. Baarlamaankuna waa aqal siyaasadeed, marka waxaa ku filan in ay iyagu cod dhiibtaan, ay dhahaan ninkan shaqadii waa ka saarnay, waa ku filan, uma baahna wax intaa kasii badan.
Bal haddaba markii doodaas iyo dood celintaasi lasaga hor yimaado, sanadku cod uu qaado, laga xayuubiyo xilkii, maxaa xigi doonaa?
Waxaa xigi doontaa senadka warqad buu u gudbinayaa baarlamaanka hoose oo sabab u ahaa in impeachmentka ama asaaska impeachmentka iska laha. Madaxweyne ku-xigeenka mid bannaan buu noqonayaa. Isla markii waa la gazette garaynayaa, dowladda ayaa si sharci ah gazette garaynaysaa inuu nafaaskaasu bannaan yahay. Madaxweynihiibaa marka muxuu haystaa muddo 2 toddobaad ah inuu ku magacaabo madaxweyne ku-xigeen kale. Markuu ku magacaabo kadib ayaa loo gudbinayaa magacii baarlamaanka, loo gudbinaya baarlamaankii hoose, National Assemblyga. National Assemblyga marka wuxuu leeyahay 60 beri gudaheed inuu ansixiya, inuu ogolaado ama diida magaca cusub oo loo gudbiyey. Marka kadib haddii uu ansixiya ayaa madaxweynehi cusuban la dhaarinaya. Marka nidaamka sharciga ayaa noocaasa.
Dhanka kale, hadday dhacday madaxweyne ku-xigeenka xilka laga qaado, muxuu ku dambayn doonaa?
Haddii xilka lagaga qaado, wadada impeachmentka lagu mariyo oo lagaga qaada, xil dambeeto oo wadanka ama qaraneed ma qaadi kartid. Macnaha waxaa weeye inuusan u tartami karin madaxweyne ama wixii lamid ah ayaa noqonaysa. Marka saas ayaa u dambayn doontaa haddii la impeach garay. Haddii ka hore intaan codka la qaadin uu iscasilo, dee waa suurtagal inuu marka maaragtay berrito uu xil kaleeto oo dowladeed uu qabsan kara.
Bal waxaa sidoo kale ka warantaa haddii sanadku isku raaci waayo ama aqlabiyad codka looga qaado ama cod aqlabiyad ah oo xilka looga qaado madaxweyne ku-xigeenka la heli waayo.
Haddii la heli waayo, dee waa shaqadiisuu ku laabanaya, madaxweyne ku-xigeenkiisuu sii wadanaya. Laakiin arrintan waa arrin siyaasadeed weeye. Haddii marba madaxweynihii waddanka iyo adiga wada shaqayn aan idin dhexaynin, xisbigaadina aad wada shaqayn aan idin dhexaynin, xagga dowladda iyo baarlamaanka ay kulli lagaa hor imaadsan yahay, sidaad ku shaqayn waad ku adkaan doontaa. Marka mar walbaba waxaa la gudboon ninkan in uu iska casilo shaqadan, maxaa yeelay xiriirkii iyo wada shaqayntii siyaasadeed baan meesha jirin. Asaga waxaa u bannaan berito haddii galabta la impeach gareeyo, berito maxkamaddu aadaya. Maxkamaddii marka way joojin kartaa barnaamijka in maaragtay ay tiraaha maxkamaddu wuxuu awood u leeyahay inuu dhahaa arrinkaas impeachmentkaas waan joojinay, inkastoo uu dhacay, laakiin xafiiskiisuu sii fadhinaya, shaqadii xilkii ma wareejinaya ilaa ay maxkamaddu ka dhagaysat. Maxkamaddu waxaa u bannaan inay ka doodaan qaabka looga saaray inay saxeed in kale, laakiin sababaha looga saaray kama doodayaan. Laakiin waxay ka dooday haddii waddadii dastuurka la marin yay soo dhexgeli karaan. Marka waa u badan tahay inuu berito subaxii maxkamadda aad u yidhaahda, anigu waddadii xaqa oo la rabay oo dastuurka liima marinin, marka waxaan rabaa in la joojiyo.
Kaasi wuxuu ahaa Bilow Kerow oo iga warramayey arrintaa la xiriirta codka kalsoonida ee loo qaadi lahaa madaxweyne ku-xigeenka Kenya Rigathi Gachagua. Halkaad nagala socotaanna waa BBC. Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay weerar dhanka cirka ay ku qaadeen goobo ay hubka ku kaydsadaan, sida ay sheegeen, ururka Xuutiyiinta ee dalka Yeman. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa tan iyo bishii Nofembar ee kal hore waxay weeraro la beegsanayeen maraakiibta ku gooshaya Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed ee lala xiriirinayo Israel, waxayna ilaa hadda quusiyeen laba markab, halka mid kalena ay gacanta ku hayaan. Haddaba wararkaasi waxaa noo haya wariyaheenna Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Xoghayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka iyo gantaalada riddada dheer ee meelaha fog wax ka duqeeya ay beegsadeen xarumaha dhulka hoostiisa mare ay ku jiraan agabka hubka ee lagu weeraro maraakiibta rayidka iyo kuwa milatariga ee gobolka. Waxa uu sheegay in duqaymaha ka dhanka ee Xuutiyiinta ay baritaarto Iiraan ay muujinayso awoodda Maraykanka uu leeyahay in uu beegsado xarumaha cadowgiisa. Tan iyo bishii Nofembar ee sannadkii lasoo dhaafay, Xuutiyiinta ayaa weeraro ku qaaday ku dhowaad 100 markab oo marayay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyagoona quusiyey laba markab. Kooxda ayaa sheegtay in weerarada ay argoosi u yihiin ololaha militari ee Israa'iil ka wado Gaza. Taliska dhexe ee Maraykanka oo dusha kala socda howlgallada ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa baraha bulshada ku sheegay inaysan jirin astaamo bilow ah oo muujinaya in dad rayid ah ay ku waxyeeloobeen howlgalka. Waxa uu taliska sheegay in ciidamada cirka ee Maraykanka iyo kuwa badda loo adeegsaday howlgalladaasi oo ay ku lug lahaayeen diyaaradaha wax duqeeya ee riddada dheer. Weerarada Xuutiyiinta ee Badda Cas ayaa shirkadaha waaweyn ee maraakiibta ku khasbay inay ka fogaadaan marinbiyoodka, taasoo saameyn ku yeelatay ganacsiyada caalamiga ah. Austin ayaa bayaan uu soo saaray ku yidhi: "Aniga oo raacaya amarka Madaxweyne Biden, waxaan fasaxay weeraradan lagu wiiqayo awoodda Xuutiyiinta, taas oo muhiim u ah shaqaalaha Maraykanka ee ku sugan mid ka mid ah marinbiyoonnada ugu muhiimsan adduunka." Bishii Sebteembar, Bentagonka Maraykanka ayaa sheegay in Xuutiyiinta ay weerar adag ku qaadeen maraakiibta ciidamada badda ee Maraykanka ee ku sugan gobolka, inkastoo ay sheegeen in dhammaan gantaaladii lagu weeraray laga hortagay. Marka laga soo tago weeraradii lagu qaaday maraakiibta ku sugan Badda Cas, Xuutiyiinta ayaa dhowr gantaal iyo diyaarada aan duuliya lahayn ku weerartay Israa'iil. Bishii Luuliyo, diyaaradda aan duuliyo lahayn oo ka soo duushay Yemen ayaa lagu weeraray Tel Aviv.
Halkaas oo ay ku dishay hal qof, 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Isla bishii Sebteembar, kooxdu waxa ay dhowr gantaal ku weerartay Israa'iil, oo uu ka mid ahaa weerar lagu beegsaday madaarka weyn ee Israa'iil. Labada jeerba Israa'iil waxa ay kaga jawaabtay weeraro ay ku qaaday goobo ku yaalla Yemen. Horraantii sannadkan, Maraykanka, Ingiriiska iyo 12 waddan oo kale ayaa bilaabay howlgalka ilaalinta barwaaqada si loo ilaaliyo marinada maraakiibta Badda Cas. Xuutiyiinta ayaa qayb ka ah isku xirka kooxaha hubaysan ee Bariga Dhexe oo ay baritaarto Iiraan, ay ku jiraan Xisbullah oo ka dhisan Lubnaan iyo Xamaas oo ka howlgasha Gaza.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Haddana waxaa la soo gaaray xilligan rogaal celin kusoo gudbi jirnay warkii. Cismaan Cabdi Xasan ayaa la diyaara.
Militariga Israa'iil ayaa sheegay in duqayn cirka ah oo ka dhacday Gaza ay ku dileen hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwaar. Weerarka ayaa la sheegay in lagu dilay dad ay ku tilmaameen argagixiso, iyadoo mid ka mid ana loo malaynayo hogaamiyahaas. Hadalka Israa'iil ayaa sidoo kale lagu sheegay inaan weli la caddayn karin dadka ay dileen. Wasaaradda caafimaadka Khazana waxay sheegtay in tobaneeye qaarkood ay carruur yihiin lagu dilay duqaynta Israa'iil ay ku qaaday iskuul ku yaal agagaarka Jabaliya ee waqooyiga Gaza. Dugsiga hoose dhexe ee Abu Xusein ayaa la sheegay inay degganaayeen barakacyaal. Militariga Israa'iilna waxay sheegeen inay fuliyeen weerar ay ugu yeereen mid bartilmaameydsan oo ay ku qaadeen kulan ay lahaayeen hogaamiyaasha talisyada Xamaas iyo Islamic Jihaad. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenskina waxa uu ka dalbaday Midowda Yurub inay aqbalaan qorshihiisa lagu xoojinayo militariga Kiyef lana gaarsiinayo heer Ruushka uu u ogolaado wadahadallada nabadda. Wuxuu sheegay in Ukraine iyo isbahaysigeeda waa in ay sii wadaan cadaadiska Ruushka ay ku hayaan si uu ugu khasbanaado diblomaasiyad dhab ah. Maamulka xeebaha Sbainna waxay sheegeen in ay soo badbaadiyeen tahriibayaal ka badan 100, kuwaasoo doonyahooda laga helay badda u dhow jasiiradda Kanaari. Hay-adda samata bixinta iyo baadigoobka Sbain waxay sheegtay in 58 tahriibayaala oo ka soo jeeda dalalka ka hooseeya saxaraha Afrika laga helay agagaarka jasiiradda La Palma, iyadoo 57na ay la socdeen doon kale. Ugu dambayntiina, maxkamad ku taalla Bangaladesh ayaa soo saartay amar lagu xirayo ra'iisul wasaarihii hore Sheekh Xasiina oo hadda dibad joog ah. Waxaa loo haystaa dad la dilay intii ay socdeen dibadbaxyadii iyada xukunka looga tuuray. Dacwadoogaha guud ee maxkamadda caalamiga Bangaladesh Moxamed Taajul Islaam ayaa sheegay in garsoorayaasha ay amreen inay maxkamadda hor timaado bisha Noofembar si ay u wajahdo eeda la xiriira dembiye laga galay aadanaha. Qodobadii wararka ugu waaweynaana waa naga intaa. Dib aan idinkugu celiyo Liibaan Cabdi Warsame iyo Nairobi.
Yahay Cismaan Cabdi Xasan oo warkii dunida nagu rogaal celinaya iyo kaasi ahaa. Weli barnaamijkeena fare kama qodna, waxaana qodobada noo soo socda ka mid ah.
6daas sano nabad baan ku halgamaynay. Carqalado badan way jiraan, ha yeeshee si guud nabad baan ku halgamaynay. Qodobadii ciidanka ku saabsanaa ma hirgelin, qodobadii dibudejinta iyo dadka dhibaatada dagaalku saameeyey ma hirgelin.
Wuu noo soo socdaa afhayeenka ururka ONLF Cabdulqaadir Xasan Hirmooge Cadaani, laakiin marka hore madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in midowgu uu casharo ka baranayo siyaasadda lagu muransan yahay ee dowladda Talyaaniga oo kula tacaalayso dadka muhaajiriinta ee ku soo qulqulaya qaaradda Yurub. Haddaba xaaladaha ku gadaaman siyaasaddaas iyo saamaynta ka dhalan karta ayaa waxaan ka waraystay Shukri Siciid oo ah weriye deggan dalka Talyaaniga.
Sidaad u aragtayba, raboorkan uu komisyonaha Europeyo ay soo saartay oo gabadhan Ursula oo von der Leyen oo xukunta ay soo saartay waa 10 qodob weeye. Qodobka ugu sarreeyo koobaad buuna ku taxalluqaa arrintan qaxootiga iyo migrantiga la yiraahdo. Arrintaasna waa arrin ay iyadu kasoo xuuraansatay oo ayaamahan oo dhanba socday, oo maaragtay dowladaha 27-ka ah oo Union Europea uu Midowda Yurub ka mid yahay oo dhan aad iyo aad ay uga walwalsan yihiin. Marka waa arrimo ay doonayaan inay isaga xakameeyaan qaxootiga soo gelahaya oo sida sharci darrada wadankooda ku soo gelahaya. Waana arrin ay rabaan inay Talyaanigu, sidaad u sheegtaba, uu u gogol xaaray oo usii gogol xaarahayo sidii maaragtay xeryaha dadka lagu baarahayo oo dadka soo galootiga ahoo, for example, ku yimaada doomahoo kale, markii doomaha la qabto in loo weeciyo intii ay imaan lahaayeen Yurub oo meeshay usoo socdeen ay ku warsan lahaayeen codsigooda, in meelo kale oo bannaanka la geeyo oo sida Albaniya oo kale ah oo ay halkaas codsiga ka gudubsadaan.
Oo halkaas wixii loo ogolaadana markaas la keeno, wixii aan loo ogolaana meeshaas tarxiil looga qoro oo loo wado. Arrintaas waa arrin Yurubka 15 wadan oo Talyaanigu ku jiro iyo arrimahaas soo gudbiyey. Waa arrimo miiska saaran, laakiin waxaa go'aanka laga gaaristeeda in si midaysan waxay soo jeedisay loo abbaaro, taasna sanadka soo socda yaa laga dhigahayaa in laga falanqoodo.
Maxaa hadda iska beddelay siyaasadda guud ee Midowda Yurub oo u muuqata inay soo dedejisay go'aankan midowgu qaatay?
Go'aanka waxa weeye horta buddhigiisii weli lama gaarin, laakiin waxa soo badiyey waxa weeye qolyihii midigta ahaa oo dadkii soo galootiga nabcaa oo midigta ahaa ayaa siyaasadda EU-ga ku soo batay oo ku guulaystay. Sidaad ula socotidba, Talyaaniga gabadhan hogaaminaysa waa gabar oo midigta fog ka timid weeye. Coalitionkaasna wax yar waxaan ka ahayn oo qaybtii Berlusconi iyo waxaan ka ahayn waa dad oo midig fog ah weeye. Marka midigtii fogeyd baa badatay. Marka Orban oo hadeertaasba Ungariya hogaaminayo hadda tiimkan 60 bilood Midowda Yurub asaga liader u ahoo madax ka ah, waa arrin wareegtaa weeye saad ula socotidba. Marka xagjiradii baa batay, kuwii aan xagjirada ahaynna waxaa kusii batay cabsidii iyo argagixii iyo laga qabay soo galootiga laga qabay. Kuwaan midigtuna waxaasay kasii faa'iidaysanayaan. Marka waxay doonayaan inay xeryaha, waxa ay rabaan waxa weeye xeryaha qaxootiga lagu xaraynayo, lagu baarahayo, in laga helo wadamadan wadamada saddexaad la yidhaahdo. Waa kuwii la galay xataa heshiiska Tunisiya oo ayaga laftirkooda lagu xakamaynayo dadka Afrikada suub saariyaanka ka yimaada.
Ugu dambayntii, siyaasaddan haddii ay hirgasho dadka lagu celinayo, maxay ka beddeli kartaa bay kula tahay qulqulkii soo galootiga Yurub ku socday?
Waxay ka bedelaysaa horta dadka inay cabsi geliso, laakiin ayadoo ilaa iyo hadda cabsigelin unbaa laga hadlayaa. Wax fact oo runa waxa bilaabay Talyaaniga weeye. Talyaaniga xeradii ugu horreysay bay hadda Albaniya ka fureen, ayagaana waxay macalimiin u ahoo hadda waxa la higsanayo laleeyahay Talyaaniga sababta loo soo qaadanayo Von der Leyen u sheegaysa taas weeye. Waxa laakiin meesha la geeyey waa 16 qof. 16 qof baa la waday ilaa iyo hadda halkaas la geeyey. Waxa maxkamad Talyaaniga ku taal oo sawdka ku taalna waxay dacwo laga gudbiyey bay jaas soo gudbiso, waxay usoo gudbisay maxkamadda dastuurka Talyaaniga. Talyaaniga maxkamadihiisa waxay jaab bilaabeen inay yidhaahdaan sharciga internationalka iyo nidaamka Von der Leyenna waa ku leedahay warqadeeda. Nidaamkan inta dadka Yurub usoo magangelyada doonta la wadahayo oo magaalo kaloo wadan kaloo ina u socon la geynayo, sharciga international lawga iyo xaquuqal insaanka ma qaabilsana iyo maxkamadaha Talyaaniguna u fakerayaan. Von der Leyenna taas waa kusoo dardhay warqadeedii. Marka waxay u badnaan doontaa arrintan inay dhicisoobi doonto sababa la xiriira shuruucda EU-ga ma waafaqsana in qof magangelya doona inta la wado wadan kale la geeyo.
Taasi waxay ahayd Shukri Siciid oo ah weriye degan dalka Talyaaniga oo iga warramaysay siyaasadaha soo galootiga ah ee qaaradda Yurub ku fekerayso. Haatana waxaad ku soo dhowaataan qaybtii 21aad ee riwaayaddii Dumar iyo Deegaan.